Waxay ahayd munaasabad wakhtigeeda kusoo beegantay, taasoo loo qabtay in ka badan boqolaal arday oo wejiyadooda laga dheehanayay hilowga ay u qabaan waxbarashada, kuwaasoo nasiib u yeeshay inay sana dugsiyeedkan ay kusoo biiraan jaamacadda Daarul Xikma oo ka mid ah jaamacadaha ugu waaweyn dalka. Munaasabadda waxaa goobjoog ka ahaa maamulka sare ee jaamacadda, macalimiin, waalidiin, marti sharaf iyo mas-uuliyiin matalaysay bahda waxbarashada. Inta ay xafladdu socotay waxaa goobta laga jeediyey khudbado dhiirigelin ah, maadaama jaamacadda door muuqda ka qaadato tayagelinta waxbarashada. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay agaasimaha xafiiska arrimaha ardayda, Axmed Maxamed Muude.
Noogu furmi doono sanad waxbarasheedkeenii ee jaamacadda ka mid ah sanad waxbarasheedyadii Daarulxikma ardadeedii loogu furaayay oo ah 2019, 2020. Daarulxikma sanad waxbarasheedkii ugu horreeyey waxaan soo furnay 2012, 2013. Ilaa sanad walbo sidaan oo kale waxaan usoo dhaweynaynay arday cusub. Waxay soo martay jaamacadda marxalado kala duwan. Sidoo kale jaamacaddu waxay soo saartay arday ilaa afar dufco ah oo dufcadii shanaad halka sanadkan qalin jibin doonta hadduu Alla idmo. Waxaan soo dhaweynaynaa ardada kuliyadaha kala duwan. Waxaan mid mid u soo dhaweynaynaa kuliyad walba ardayga doortay ee ugu horeysa kuliyadda culuumta Islaamka iyo Carabiyada qeybaheeda kala duwan, hadday hor lahayd qeybta daraasaadka Islaamka iyo qeybta Carabiga iyo IT. Sidoo kale waxaan soo dhaweynaynaa ardada dooratay kuliyadda culuumta caafimaadka iyo daaweyntii qaliinka.
Cabdilcasiis Xuseen Xasan oo ka mid ahaa aqoon-yahanadii hore uga baxday jaamacadda Daarulxikma ayaa ku dheeraaday ahmiyadda iyo sidoo kale kaalinta waxbarasho ee jaamacadda Daarulxikma.
Daarulxikma waxay qayb ka noqotay sooyaalkayga nololeed, waxbarasho, saameyn xoog lana ugu yeelatay. Daarulxikma waxay ka mid tahay jaamacadaha aan wax ka bartay, weliba kuwa aan ugu jecelahay ka mid tahay. Waxaa si gaara iisii taabanaya midowda ardayda jaamacadda Daarulxikma oo maanta ustaadku ka sheekeynaya nidaamkay u dhisan yihiin. Waxaa farxad ii ah in guddoomiyihii ugu horreeyey dhisay midowda ardayda jaamacadda Daarulxikma aan ahay, iyaduna qayb bay farxaddeyda ka tahay. Laakiin waxaan idinka rabaa reer Daarulxikma, midowda ardayda khaasatan, annagu meel baan gaarsiinay. From Daarulxikmaan ka baxnay, midowda ardayda gobolka Banaadir oo dhan aan hogaaminay. Idinku ma fadhidaan mise waa socotaan? Su-aashaas idinkaan idin dhiibaya, macnaha inaad hadal iigu jawaabtaanna ma raba, inaan idin arkaan rabaa macnaha.
Inta ay xafladda socotay waxaa madasha laga qaaday suugaan ka turjumaysay tayada waxbarashada ee jaamacadda Daarulxikma.
Diyow hidi hidi diyow hidi ah hidi diyow hidi daartii xigmadanoho duxiyo mid baan wadnaa, duruus wacan baan dhignaa, kuwii dalag beera iyo digtoorana baabinaa.
Madax ka socotay bangiga IBS, International Bank of Somalia, oo munaasabadda lagu casuumay ayaa khudbado ka jeediyey, waxaana ay sidoo kale shahaado sharaf guddoonsiiyeen qaar ka mid ah ardayda jaamacadda ee baraatikada u tegay bangiga IBS.
Ardada maantay halkan timid oo juhdi dheer iyo waqti dheer soo geliyey inay waxbarashadoodii dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare ay juhdi dheer soo geliyeen, ay maanta halkan joogaan, ay maantay u yimaadeen inay bilaabaan first degree oo ah jaamacadda qaybta ugu horreysay. Aad ayaan usoo dhaweynayna anoo ku hadlaa magaca iyo maamulka IBS Bank. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada jaamacadda Daarulxikma oo ah jaamacad aan isleeyahay jaamacadaha magaalada Muqdisho ka jira jaamacadda qaybaha jaamacadda ugu quality badan, oo ah jaamacad ku dadaasha mar kasta inay ardaydeeda u samayso wax kasta oo aqoontooda ama khibradooda kor u qaadaya. Taasina waxaa daliil u ah inay mar kasta qaybta bank and finance, maamulka, accountantiga, ardada qusaysa ee bangiyada aan ka nahay qaybta ay markasta noo timaado.
Gabagabadii munaasabadda waxaa soo xiray Cabdirasaaq Ciise Diiriye oo ah guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ee jaamacadda Daarulxikma.
Jadwalka waxbarashada markii la fiiriyo waa xafiiska waxbarashada, laakiin xafiiska maamulka iyo maaliyadda munaasabadda uu maanta u dabaaldegaa waa furitaanka hoolka cusub ee activitieska ee sanadkan, insha Allah, oo isku noqon doona fasalla aan xiisadaha ku qaadano iyo hool aan activitieskeena kusoo bandhigano. Waxayna ahayd barnaamij oo aan rajaynayna inuu sanadkan noo hirgalo.
Waana uu noo hirgalay insha Allah. Sanad kasta mashruucaan furnaa, mashruuca sanadkan waa hoolkan. Insha Allah sanadka dambena waxaan rajaynaynaa hool midkan kasii weyn inaan furno, waxayna ka mid tahay tallaabooyinka ay jaamacaddu qaadayso. Sanadkii hore xilligan oo kale waxaa jirta mashaariic aan gacanta ka qaadaynay oo laabab cusub iyo dhismayaal cusub aan sameynay ah. Sanadkaana kana example idiin ah. Aadaa u mahadsan tihiin xafladeennii iyo kelimadeydii.
Cabdulaahi Gacmo, Somnews TV, Muqdisho.